Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, subax wanaagsan meel waliba aad joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa inaad soo nabad kacdeen intiin iyo habeen weli ay u tahayna habeen wanaagsan. Waa maalin Arbacaha, taarikhdan ay ku beegan tahay 15-ka Oktoobar 2025. Qodobada intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu qadka teleefonka kula hadlay madaxda Ruushka. Waxa uu yidhi: "Waxaad iga noqotaan wakiilo, waxaanad ku wargelisaan dowladda Iiraan in Israel marnaba aysan damacsanayn inay ku duusho waddankaasi Iiraan mar kale." Haddaba waxaa faahfaahiyey arrimahaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan. Waraysi uu bixiyey iyo sidoo kale arrimahani Iiraan iyo sidoo kale Israel ayaa saaka daawan doontaan. Daawadayaal, qodobada kale aan idin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona baaritaan la sameeyey. Waxaa lagu ogaaday in Iiraan ay gantaalo la heshay goobo dadka gabaad ay ka dhiganayeen Israel xilligii ay socotay dagaalkii u dhexeeyey Israel iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa baaritaankaasi cidda samaysay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi la xiriira xiisada Bariga Dhexe waan idin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Maxay tahay hadalhaynta ugu weyn oo ay jaraa'idyada iyo sidoo kale warbaahinta ay qorayaan, iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo Madagaskar ayaan idin soo gudbin doonaa. Magaciigu waa Xasan Aweys, janaalkana waa Xasan Aweys. Fadlan subscribe saaro oo nala wadaag aragtidaada, sidoo kale sii share garay muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada, like garay. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku horumari doonaa dhinaca iyo dalkaasi Iiraan. Iiraan waxaanu helnay xog ku saabsan in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ka dalbaday madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin in lagu wargeliyo dowladda ay saaxiibada ay yihiin ee Iiraan in Israel marnaba aysan qorsheynaynin inay ku duusho waddankaasi Iiraan. Haddaba warkan waxaa dusiyey oo banaanka soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Ciqraaji, kaas oo warbaahinta u sheegay in 3 habeen 4 habeen ka hor uu la xiriiray amaba ay la soo xiriireen madax ka socota dalkaasi Ruushka, kuwaas oo kusoo wargeliyey ayaa la yidhi safiirka Iiraan u fadhiya magaalada Moscow dhambaalna soo gaarsi kaa oo ku saabsan in Israel aysan mar dambe qorsheynaynin in ay weerar ay ku qaado waddankaasi Iiraan. Arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamay mid si weyn uga yaabisay madaxda waddankaasi Iiraan. Wasiirka oo aad ka dareemayso in ay deganaan ay ka muuqatay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in mar weliba ay ciidamadoodii diyaar u yihiin dhibaato weliba iyo sidoo kale weerar weliba oo kaga yimaada Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Wasiirka hadalladiisi waxaa laga dheehan karay sida ay dowladda dalkaas Iiraan ay markaan ay ugu diyaar garowday in ay ka hortagto ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale xulafada Maraykanka. Wasiir waxa uu shaaca ka qaaday, waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, in mar weliba dowladdiisu ay ogsoon tahay dhagarta iyo sidoo kale sida Israa'iil ay u qorsheynayso in ay weerar ay ku qaado waddankaasi Iiraan. Arrinta ku saabsan in Netanyahu uu waco madaxda dalkaasi Ruushka uuna fariin ugu reebo oo ku saabsan in Israel marnaba aysan qorsheynaynin mar kale inay kusoo duusho dalkan Iiraan waxa ay timid iyadoo ay dhowaanahanba ay soo baxayeen diyaar garow Iiraan ay muujinayso iyo sidoo kale iyada oo farsamaysanayso gantaal rido dheer ah oo ilaa iyo xitaa uu Netanyahu uu ku tilmaamay in lagu garaaci karo magaalada New York ee waddankaasi Maraykanka. Balse ifafaalada hadda muuqanayso waxa ay tahay Israel dhowaanahanba in ay ka laabanayso weerar kale amaba dagaal kale in ay qaado. Laakiinse madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo saaxiibkiisii Netanyahu wax weliba ayaa laga filan karaa, maadaama maraakiibtii dagaal ee diyuuradaha dagaalka qaadayay ay iyagu ay soo caga dhigteen bishii lasoo dhaafay dhinaca iyo biyaha caalamiga ee badda Bariga Dhexe ayay ku sugan yihiin. Waxaase la ogeyn oo faahfaahin laga bixinin sababaha keenay arrimahaasi. Sidoo kale diyuuradaha B-2 ee Maraykanka uu leeyahay ayaa iyaguna waxaa lagu arkay qeybo ka mid ah dhinacan iyo Bariga Dhexe. Waxaase la ogeyn ayaa la leeyahay cidda iyo diyaargarowga dagaal ee xilligaani dowladda Maraykanka ay u xeydxeydanayso. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Maxaa keenay Israel markaan inay Ruushka ay usoo marto dowladda waddankaasi Iiraan ayna ku tiraahdo annaga dagaal diyaar uma nihin? Dowladda Iiraanna jawaabtii wasiirka uu bixiyey maxay kugula muuqataa? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada ku dhiiban doontaa, daawade. Waa hagaag, markan weli waxaa naga daawanaysaan barteena YouTube ee Xasan Aweys. Fadlan haddii hadda aad nagu soo biirtay, subscribe saaro. Waxaynu fiirin doonaa baaritaan la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday.
In Iiraan gantaaladii ay isweydaarsadeen dhinacay iyaga iyo sidoo kale Israel in lagu weeraray xarumo muhiima oo Israel ay lahayd. Bar ku saabsan amaba jaraa'id ah oo iyadu si aada ula falgasha arrimaha baaritaanada ayaa waxa ay tilmaamayaan in Iiraan gantaal ay la heshay goob sir ah oo ay Maraykanka iyo Israel hoggaankoodii ay ku midaysnaayeen, taa oo ku taala waqooyiga magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel. Baaritaankan waxa uu muujiyey Iiraan in ay gantaal ay la heshay 13-kii Juun ee sanadkan, dagaalkii Israel intii uu socday ee muddada 12-ka maalmood ah. Waxaa la tilmaamayaa Iiraan inay ku guulaysatay duqeynta xarumo xasaasi ah oo ay Israel ay lahayd. Bartan waxa ay baahisay ayaa la yidhi in gantaal laga soo tuuray Iiraan uu si toosa uu ugu dhacay bar military oo sir ah oo ay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay isla lahaayeen. Waxaana la tilmaamayaa in goobtani ay u dhoweyd saldhigga ciidanka cirka ah ee Israel. Warbixinadan oo loo soo dusiyey baraha bulshada ayaa waxaa la tilmaamayaa in goobtani ay ahayd goob ay sirdoonka Israel si aada ay u ilaaliyaan, sidoo kalena ay ku sugnaayeen ciidamo Israa'iil ah iyo sidoo kale kuwo Maraykan ah. Baaritaanadu sidoo kale waxa ay caddeeyeen in Iiraan ay iyadu ay si aada ay uga warhaysay meelaha xasaasiga oo ay Israel ay leedahay, duqeyntina goobahaas ay ula dhacday, inkastoo Israel ay si aada uga gaagaabsanaysay khasaaraha rasmiga ah ee weerarkii Iiraan ka soo gaaray. Israel waxaa la tilmaamayaa in weeraradaasi ay ku noqdeen mid lama filaan ah oo xitaa dowladda Iiraan ay ku tilmaamtay muddo 60 maalmood xitaa haddii ay dagaalka ay sii wadi lahayd Israel in ay baabi'i lahayd oo khariidada caalamkana laga tirtiri lahaa. Baaritaankan haddii aynu ku laabano, waxa uu leeyahay sidoo kale ilaa iyo 6000 oo mitir oo isku weer ah ayaa la ogaaday in ay ahaayeen goobo cayiman oo xasaasi ah oo ay madaxda iyo saraakiisha dalkaasi Iiraan markii horeba ay cayimeen goobahaasi oo gantaalo ay la dhaceen. Israel si rasmi ah maysan u caddeynin xarumahaasi sirta ah oo ay labada dowladood ay lahaayeen, waa Israel iyo sidoo kale Maraykanka, haddii ay waxyeelo gaartay iyo in kale. Iiraanse si talantaali iyo si toos ah ayay waxa ay warbaahinteeda ugu sheegaysay in ay heshay macluumaad sir ah iyo sidoo kale in khasaare xoogan oo dhinaca dhaqaalaha iyo mid nafeedba ay ka geysatay duqeymihii ay 13-kii Juun ay isweydaarsadeen labada dhinac ee Israel iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Daawade, maxay kula tahay? Iiraan ma noqotay guushii ay ka soo hoyday mid hadda soo ifbaxday oo ay warbaahinta caalamka bannaanka ay soo dhigeen in Israel jab xoogan lagu gaarsiiyey duqeymihii gantaalada ahaa ay labada dhinac ay isweydaarsadeen? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Warbixinada kale ee saaka ugu waaweyn ayaanu daawadayaal fiirin doonaa ee warbaahinta saaran, gaar ahaan arrimaha dhinaca iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kooxda Xamaas waxa Israel ay ku tilmaamtay in hubka ay iska dhigaan in ay la mid tahay iyadoo lagu ciyaarayo miino dhulka lagu aasay oo kale. Xamaas way kaga xanuun badan tahay, ayay yidhaahdeen, in hubka ay dhigaan sida ay u xanuun badan tahay marka qof uu ku istaago miino xanuunka uu dareemi lahaa iyo in uu ku sigto amaba uu nafta uu ku weynayo. Marka waxay leeyihiin Israel Xamaas waa ay adag tahay in hubkoodii ay dhigaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in Israel ay doonayso in wadahadallada lagu soo daro in Xamaas hubka laga dhigo, balse marxaladaha soo socda ayaa waxaa la tilmaamayaa ee wadahadalka ee khuseeya xabajoojinta dhinaca jiida Gaza ee Xamaas iyo sidoo kale Israel in ay adkaan doonto. Sidaas waxaa sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar. Waxa uu tilmaamay maraaxisha soo socota ee wadahadalladaasi. Hadda waxaa laga gudbay marxaladii maxaabiis iswadaarsiga, waxaa la gudageli doonaa marxaladda hubka dhigista kooxdani Xamaas, in dowladda loo dhiso Falastiiniyiinta, sidoo kale Israel ciidamadeeda si guud ay uga baxdo magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddase waxaa la tilmaamayaa shuruudaha ad adag ay labada dhinac ay wataan waxa ay murugdin doontaa arrimaha quseeya heshiiska xabajoojinta, maadaama labada dhinac ay shuruudo ad adag ay miiska wadahadalka ay soo saareen. Daawada, maxay kula tahay? Xamaas suurtagal ma tahay in wadahadalladan inta ay socdaan ay hubkoodii ay dhigaan? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa.
Waagaag daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warara ee degdega ay soo kordha, daawada, halkan ayaad ka daawan doontaa. Si aad u hesho warbixinada degdega ee arrimaha dibaddana, subscribe saaro channelka oo gambaleelka furo si uu kuu soo gaaro warbixinada aanu halkani ka baahinayno. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkan Xasan Aweyso idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.